Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gudoomiye cusub u magacaabay gobolka Gedo xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gobolkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo waxa uu magacaabay Maxamed Xuseen Isaaq oo loo yaqaano Alqaadi, waxaana uu sidoo kale uu noqonayaa gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi. Xiisad culus ayaana sidoo kale gobolkaasi ka taagan saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ka tirsan ay halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay kasoo wadeen degmooyinka Baardheere iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ka tirsan gobolkaasi ayaana dhaqdhaqaaqyada xoogoodu ay ka soconayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay la xiriiraan kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya looga awood roonaaday dagaal toddobaadkii hore ka dhacay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kale maamulkiisa uu maalin ka hor waxa war uu ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, waxaana ay sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ay ka digeen in dowladda Soomaaliya ay markaasi ay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ay ka wadaan ciidamadooda gobolkaasi. Waxaana ay sheegeen in ciidamadii qaranka lagu daabulayo goobo ammaana oo ay dowladdu ay ku sugan tahay, balse markaasi goobihii kale ee loogu talagalay ee kooxda Al-Shabaab aysan dowladdu ciidamo aysan geyneynin. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in ciidamadii qaranka loo adeegsanayo siyaasad, siday Jubbaland ay sheegtay, iyadoona ka digtay arintaasi. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u magacaabay gobolkaasi, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.